Lagu sameeyey Boorama, nin ay taariikhdaasi ka qasan tahay ma jirto. Waan fahamsannahay, waan bisilnahay, diyaar baan nahay. Dadku waa wada Kulmiye. Wax allaala waxa warxumashiilku sheego ha dhegaysanina. Shacbigani shacbi cid allaale cid kale ku shaqaysan karto ama cid kale waxu sheegi karta maaha. Nabaddu way sugan tahay, shacbigu wuu sugan yahay, MOU-da wuu la socdaa, heshiiska wuu la socdaa, horumarka wuu la socdaa, wax walbana wuu fahamsan yahay. Mujaahid Maxamed Kaahina waa nin ku suntan jihaadka waddankan. Mujaahid Maxamed Kaahin ha noolaado, Mujaahid Maxamed Kaahin ha noolaado. Waddankan wuu soo halgamay, wuu dhisay, wuu hagaajay, wuu soo haga, maantana wuu ilaalinayaa. Nin uga lexe jeclo badani ma jiro waddankan. Ninka ugu lexe jeclo badani waa kuma? Mujaahid Maxamed Kaahin dhaha. Waa kuma ninka ugu lexe jeclo badani waddankii? Ninkii ugu lexe jeclo badnaa baan wadnaa soo dhoweynayna. Wasalaamu calaykum.
Habar Yoonisna way la dhasheenoo way xigaano. Markay u tagaan in bini aadmiga lagu caayo, inta lagu caayo ugu badan bay ku soo caayaan. Ciidagalena xanunkuna daroor baanu deganayo, ciidagalena way u tagaanoo inta bini aadmi lagu caayo ee ugu xun bay ku caayaan. Isxaaq intaasi maba dhibto. Ninkaa la caayaya maaha, ninkaa maxaanku dhahdayey digigixin laayay maaha.
Ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco, maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Julaay 3, 2024, waxa aan
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal dhammaan adduunyada dacaladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco, maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Julaay 3, 2024, waxa aan barnaamijka maanta kusoo qaadanayna waxaa shalay gaadhay magaalada Borame wasiirka daakhiliga Somaliland Maxamed Kaahin iyo madax ka mid ah xisbiga Kulmiye, Wasiir Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya shalay waxa ay ka hadleen magaalada Borame iyaga oo la hadlaya shacabka. Waxaa hadalladoodii ku jiray: Ilaahay oo naxariista adeerkay Xaaji Daahir, adeerkay Xaaji Abibakar, Jaamac Maxamed, rag kale oo odayaalo oo fara badan oo magac leh oo qayb weyn ka soo qaatay dib u dhiskii heshiisiintii Somaliland, in halhays ay uga dhigaan ree Awdal iyaga oo ku awrkacsanaya hadalladooda. Waxa ay hadalkii ku gebagaboobay oo aan shacabka la wadaagaya siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Awdal hadlaan, mid ka midii uu yidhaahdo Maxamed Kaahin waxa uu yahay halgamaa mujaahid, waa la saxeexayaa heshiiskii ree Awdal. Dadka dibadda jooga, Doctor Cali Baxar Obsiiye iyo ragga kale la midka ah, cidi waxba ka dhegaysan mayso, annaga ayaa lana dhegaysanayaa. Kulmiyuu dadku wada yahay. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan halkan idinku soo gelin doonaa hadalladii ka baxay qaar ka mid ah. Waxaan ummadda la wadaagayaa, horaa waxaa loo yidhi reeba ow yaa ku leh. Qolo kale waxay yidhaahdeen iyagoo dulman baanu doodaynaa. Cali Baxar iyo Obsiiye, ragga la midka ah, xuquuqda ay raadinayaani waa kuwa hadlaya ee aad arkaysaan in xuquuq loo helo. Raggaa hadlaya waxaa ku jira aqoon-yahano, Siyaasiyiin. Waxaan ummadda la wadaagaya had iyo jeer markaan hadlayo, anigu lama hadlo reer Isaaq la yidhaah, waxaan la hadlaa system horey aan magacyo kala duwan ugu sheegay oo dulum iyo dhibaato dadka ku haya. Anaad arkaysaan dadka hoggaanka u haya hadallada ay ku dhawaaqayeen oo aad maqlayseen maalin dhaweyd hadalladii u lahaa Maxamed Kaahin oo wasiirka daakhliga beesha Isaaq dhexdeeda, isagoo kala saaraya Isxaaq iyo Habar Yoonis oo wada dhashay, hadalladii uu ku lahaa una lahaa cadow bay inii yihiin Habar Yoonis. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, ninka sidaa u hadlaya waa wasiirka daakhiliga Somaliland. Waxaa magaalada Boorame kale rag magac iyo mug ku leh bulshada dhexdeeda, kana mid ahaa siyaasiyiin qaarkood, qaarkoodna yihiin aqoon-yahano meelo kala duwan caalamka dacaladiisa ka soo shaqeeyey sida African Bank. Waxa ay Maxamed Kaahin ku ammaanayaan Boorame oo ay leeyihiin halyey buu ahaa, ninkii soo haldamay buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Waxaan dadka la wadaagaya horta beesha Gadabuursi la yidhaah aqoon-yahanadiisa iyo siyaasiyiintiisa waxaa ku dhacay masiibo. Odayadaa ay sheegeen, Ilaahay u naxariistay, maanta hadday nool yihiin wuxuunbay ka odhan lahaayeen hadalkaa aanu maanta leenahay. Sababta aanu leeyahay waxa weeye, aqoon-yahanada beesha Isaaq beelaha kale ee Harti iyo Daaro iyo Hawiye dhulkooga markay wax ku noqdaan waxbay ku tarsadaan. Kuwii Gadabuursi ee dibadda ka shaqaynayay ee retirementka u yimi waxa ay noqdeen currigii carruurtiisa cunayay. Waxa ay nagu noqdeen currigii carruurtiisa cunayay. Maxaan uga jeednaa? Waxa ay shaqo la'aan fara badani ka taagan tahay Somaliland. Waxaad ogtihiin dhalinyaro fara badan oo bilaa shaqaa, kuwan oo retirementkoogii qaata ayaa haddana hay'ada iyo wasaarada iyo waxa ay ka yihiin la taliyayaaloo advisor bay siiyaan. Horta dadka noocaaya oo aad noogu fara badan waxaan bulshada la wadaagayaa inaad Ilaahay nooga baridaan inuu Ilaahay xaqa ku soo hanuuniyo. Bulshada kale ee Soomaaliyeed nin sidaa lihi ma jiro. Nimanka aad arkaysaan ee iminka ammaanaya Maxamed Kaahin, waxaydun ogeydeen bahdilka beesha Gadabuursi, reerkan reer Sheekh Isxaaq la yidhaah. Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaha balaaqo. Balaaqadu waa nuuc min asixr, dadku inay ogaadaan wey, waa nuuc min asixr. Markay hadlayaan way soo jiidanayaan dadkii, sidaasay ula hadlayaan. Kuwan Gadabuursi ka is yidhaa hadal, dadku wuxuu leeyahay Ilaahu yaa naga aamusiiya. Waydinkii maqlaya Daahir Rayaal, waydinka arkaya Saajid, waydinka arkaya ninkii shalay hadlayay ee ina Kaahin ammaanayay eed wada maqlayseen. Waxa aan ummadda la wadaagayaa horta waxa nagu dhacay waxaan dadka ku dhici wax kalena maaha. Ilaahay qoomna ma dooriyo xataa yo iyagu isdooriyaan. Gadabuursi waxa ku dhacay nimankii dhulkooga baabi'iyey ee jabhaddii SNM ee iyaga laayay baa waxay ugu sheegayaan inay mujaahidiin yihiin. Ninka hadlayaa magaalada Dila sidii loo baabi'iyey, xeebta aad iminka hadal hayno, Lughaye iyo Saylac, SNM waxay tiri waxaan seexanay habeenkii la qabtay xeebta iyo Saylac. Dadka noocaaya eenu rabno iyagoo dulmad in loo doodayo waa currigii dhashiisa cunayay. Dadku inay noo dhegaystaan ma rabno, iyagoo dulmadna waan u doodaynaa. Insha Allah waa la xorayn doonaa. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame, Somali Kantifitan Qatraaxa Sultaan Cali Cilmi Suldaan.
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal. Dhammaan adduunyada dacaladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.